Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Titoor Cilmi Maxamed Nuur ayaa soo bandhigay caqabadaha hortaagan in Soomaaliya ay sameysato lacagtii shilinka Soomaaliga ee dalku uu lahaa. Wasiirka Maaliyadda oo wareysi siinaya VOA-da ayaa sheegay in ay lacag sameynta hortaagan tahay saddex caqabadood oo u baahan in xal laga gaaro si dalka uu u helo lacag uu isagu leeyahay. Wasiirku waxa uu sheegay in caqabada koowaad ay tahay helitaanka dhaqaalihii looga shaqeyn lahaa daabicidda lacagta cusub. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay 70 milyan oo doolarka Mareykanka, inkastoo uu xusay in 40 milyan oo lacagtaasi ka mid ah ay dowladda ka caawineyso hay'adda lacagta adduunka ee IMF. Caqabada labaad waxa uu wasiirku ku sheegay in farsamo ahaan ay dowladdu u diyaarsanayn agabkii loo baahnaa iyo aqoontii lagu maamuli lahaa lacagta cusub. Caqabada saddexaad waxa uu sheegay inay tahay sidii lacagtaasi dalkoo dhan loogu faafin lahaa, taasuu sheegay inay u baahan tahay in heshiis siyaasadeed ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Inkastoo wasiirku caqabadahaasi sheegay, haddana waxa uu tilmaamay in marxaladda hadda la jooga ay tahay midii ugu wanaagsaneed ee horey loogu dhaqaajin lahaa lacag sameynta Soomaaliya. Marka loo eego dhaqaalihii lagu sameyn lahaa lacagta cusub oo qaybtii ugu badneyd la hayo iyo aqoontii bangiga Soomaaliya oo kor usoo kacday. Soomaaliya waxaa weli gobolada dalka qaybtooda laga isticmaalaa lacagtii dowladii dhexe ee dalka, taas oo haatan gabaabsi kusoo dhow, islamarkaasina meelo badan oo dalka ka tirsan aan laga isticmaalin lacagahaasi. Waxaana lagu tiirsan yahay adeegyada lacagaha danabeysan ee shirkadaha isgaarsiintu bixiyaan, iyadoo qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya laga isticmaalo lacag aan ahayn tii shilinka Soomaaliga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.